Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta uga waramay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha amniga golaha shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geese.
Waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada, amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaar garow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay la isu fahmay wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda, rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, shacabkana loo dhibriyo, waxyaalaha khaladaadka ah oo jirjirana la saxo. Ayadana waa iska afgarannay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dowladda Ingiriiska ayaa waxa ay safiir cusub usoo magacaawday dalka Soomaaliya, iyadoona xilka qaadis lagu sameeyey safiirkii hore. Dowladda UK ayaa maanta ku dhawaaqday inay Soomaaliya usoo magacaawday safiir cusub, kaasi oo bedeli doona waa safiirkii hore ee dalka, Ambassador Ben Fender. UK ayaa waxa ay dalka Soomaaliya usoo magacaawday haweeney lagu magacaabo Kate Foster, taasi oo si rasmi ah uga howlgeli doonta Soomaaliya. War ka soo baxay dowladda UK ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in horaanta bisha labaad ee sanadkan cusub Ambassador Ben Fender loo wareejin doono xil kale oo muhiim ah. Ambassador Ben Fender ayaa muddo ku dhow 2 sana ah u magacaabnaa safiirka UK ee Soomaaliya, isaga oo dhaqdhaqaaqyo badan ka fuliyey tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay 30-kii bishii Janaayo ee sanadkii hore 2019-kii. Dowladda Ingiriiska marnaba ma shaacinin mansabka loogu bedeli doono Ben Fender midka Soomaaliya, balse waxa ay kusoo koobtay inay u wareejin doonto xil kale oo diblomaasiyadeed. UK ayaa ka mid ah dalalka beesha caalamka ah oo si weyn u taageerta dowladda Soomaaliya, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in aysan la dhicin shaqada Ben Fender ee Soomaaliya. Haweeneydani loo magacaabay safaaradda Ingiriiska ee dalka Soomaaliya ayaa noqonaysa haweeneydii labaad ee dowladda Britain ay usoo magacaawdo dalka Soomaaliya tan iyo sanadkii 2012-kii. Degmada Matabaan ayaa laga dhisay guddiyo ka shaqeynaya nabadda iyo xalinta khilaafaadka bulshada. Cabdiqaadir Guure ayaa warkan soo diray.
Xilli degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan deegaanada hoos yimaada ay kusoo laalaabteen dagaalada beelaha dhexmar ah, ayaa bulshada degmada waxay ka dalbadeen mid ka mid ah hay-adaha maxalliga ah inay ka gacan siiso dhisidda iyo tababarka guddi nabadeed oo ay degmadu yeelato, taasoo hay-addu ka aqbashay. Ayaa muddo 8 maalmood ah tababar u socday qaybaha kala duwan ee bulshada lagu soo gabagabeeyey, kaasoo lagu baranayay ahmiyadda nabadda, xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga ficilada lidka ku ah arrimaha bulshada. Guddigaanu ka kooban 17 xubnood, islamarkaasna ay kaashanayaan xubnaha marjaca odayaasha dhaqanka, waaxda garsoorka iyo weliba booliiska degmada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Matabaan, Maxamuud Dabar Xarar, haatanna ah xubin guddiga marjaca degmada dhanka odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha guddiga nabadda degmada Matabaan, Faarax Maxamed Ibraahim, garsoorka iyo xubno kale.
Inaan taageerno, u mahad celinno hay-adda Sowdo. Waxaan rabnaa marka labaadna inaan taageerno guddiga nabadda ee degmada Matabaan ka jira oo xubnihiisa uu guddoomiyaha u yahay Faarax Maxamed Ibraahim. Waxaan baaq dheer u diraynaa in loo sameeyo degmada Matabaan oo aan wax maamula hadda ka hor lahayn in loo sameeyo golo deegaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ee hay-adaha nabadgelyada iyo garsoorka Oo si daacadnimo oo mutadawiciina degmada uga shaqaynaya hadda ka hor, haddana maanta helay garbo badan oo shacabkoodii ah oo guddi ah oo la shaqaynaya.
Dadka bulshada qaybaheeda kala duwan oo aqbalay. Waxaan kaloon doonaynaa dowladda, hadday tahay federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, in loo helo Matabaan golo deegaan si loo gaaro guddi degmo oo ka soo baxay degmada oo aan kor looga keenin si loo gaaro.
Degmada Matabaan waxaan ku faraxsanahay in aan ku leenahay door muhiim ah haddaan nahay hooyooyinkii oon ka qayb qaadanay tababarkii oon ka qayb guddigana ku leenahay dad muhiima. Waxaan leenahay dadka maarata siboodgareeya nabadgelyada inay maarata.
Sida garsoorka kale waana laku dhibaa. Marka haddii la helay dad naga qaybo badan naga saacideeya oo maarata guddiga nabaddu ay naga saacidayaan, haddii la helay, alxamdulillah, waan soo dhaweynaynaa, aad baan u taageersannahay.
Cabaas Cali Shiiqow oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda maxalliga ay tababarka siinaysay bulshada reer Matabaan ayaa ku ammaanay siday uga go-an tahay ka shaqaynta nabadda.
Guddiga nabadda ah waxaan samaynay degmada baahida ka jirto bulshada qeybaheeda kala duwan ayaan discussion kala samaynay intaan guddiga la dhisin muddo 3 beriya, annagoo la kulmayno culimaa udiinka, oday dhaqameedka, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada iyo minority-ga. Waxayna noo caddeeyeen si buuxdo degmadu inay u baahan tahay guddi nabadeed, ayagoo ku saleeyey dhibaatooyinka hadda ka taagan tuulooyinka iyo qaybaha darisyada leh. Saas darteed waxaan bilownay tababar 4 beri socdo oo ku salaysan sidii loo turxaan loogu dhisi lahaa, loogu tababar lahaa nabadda, siday uga shaqeeyaan iyo turxaan bixin tiiraanyada ah. Waxay iska soo saareen guddi ka kooban 17 qofood. Guddigaas iyo laamaha amniga iyo odayaasha ku matala marjaca ayaan afartii beri oo kale u qabanay si ay isula shaqeeyaan tababaraha aan u samaynay.
Cabdulqaadir Gure, Universal TV, Guriceel.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxa uu ka dhacay degmada Kutulo oo hoos tagta ismaamulka Mandheera, iyadoona ciidamada amniga ee Kenya lagu eedeynayay in ay toogteen dad shacab ah. Warkan waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Wararka ka imaanaya degmada Kutulo ee ismaamulka Mandheera ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka taagnaayeen falal xasilooni darri ah oo u dhexeeya ciidanka ammaanka iyo dadka deegaanka. Xiisadan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dadka deegaanka ay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka hal qof in ay toogteen, isla markaana laba kale oo ka mid ah dadka deegaanka ay dhaawaceen. Arrintan ayaa waxa ay sababtay in shacabka ku nool degmadaasi ay sameeyaan dibadbaxyo ballaaran, waxaana lagu soo waramayaa in dab ay qabadsiiyeen saldhigga booliiska ee degmada Kutulo. Xubnaha shacabka ah ee dibadbaxyada dhigaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay xadgudubyo sameeyeen, inkastoo ilaa iyo iminka hoggaanka ciidamada ammaanka ee deegaanka ku sugan aysan si dhab ah uga hadlin dhacdadan iyo waxa ay salka ku hayso.
Dadkan hadda maanta isku soo baxay waxaa isku keenay dowladda. Annaga dadkii reer Mandera County, Mandera South, qofkan hadda loo tuuran yahay yaa ku 20 iyo dhowr ayaa dowladda gacanteeda ku dhimatay. Yarka hadda hortay ku hadlayay, caruurtii dad baa ka horreeyey. Ilaa iyo maantidan dowladda qof socdo, jidka socdo, qof geel la jiro, kan eri la jiro, hadday maraan sida cidood oo kaleeto ay iska tooganayeen. Qofna waa qaranayeen, waa qaadayeen, meel duur ay ku tuurayeen, qaarna waa qaadayeen, meel kale ay geynayeen. War annaga dowladda meesha waa nagu lahayse, waxa noo hadlaa maan arkin annaga.
Annaga wax baa nagu dhacay, waa dadkeenni waa la laayay, waana la laayay, kolba waxaana la laayay dowladdan hoosteedaan ku noolnahayba ayaana dhammaysay. Maalin dhawood Finjaaro dad baa lagu dilay. Dhacdadii ugu dambayso maanta Kutulo waa tii ka dhacday waayey. Marka saasay waxu jiraan. Hadda waxaa dhaawac naga ahaa, hadda mid waa naga dhintay, labana waa dhaawac. Annaga dowladd waxaan ka codsanaynaa, waan ku hoos noolnahay, dowladdeenna waayey. Waxaan ka codsanaynaa dilkan oo dadka masaakiinta xoola dhaqatada la laaynayo oo xaqdarre lagu laaynayo, waxaan ka codsanaynaa inay naga joojiyaan arrintan.
Annaga dowladdeenna waayey, iyadoo dowladdeenna raayada annagayna laynaya. Marka annaga dadkii oo la tuhumayana ma nihin oo la dhaqataan, dadkii maanta la laay masaakiin oo la dhaqata waaye. Marka dowladda waxaan ka xusaynaynaa inay maaragtay arrintan dilkan oo faraha badan oo maalin walbo sidii waxshi oo kale nalanaynay inay arrintan oo maxaan ku yidhahdaa inay arrintan oo dowladda ay ka hortagto, arrintan naga istaajiso, taasay cunsanaynaa.
Dadkii waxay laayna waa iyada wey, waxay iyada Al-Shabaab ka soo horaaya waxay dhammayna waa Kenya wey. Cirka ma aadi karno, dhul maba geli karnaba. Maxaan falaa marka aniga? Ma saasaa jirtay Kenya waxa hadda ummad waxa alaaga hadda waa Kenya wey. Shabaab ma dilaayin, ayada ma dhimanayin, Shabaab ma soo dilaayin. Waxaa la soo dilaa masaakiinta xoolaha la joogto yaa la soo dhamaynaya. Anigu waa ba'anay, meelaan ku carar ma garanayno. Dowladda bandiiradeeda hoosteedaan ku dhammaanaynaa. Waxaan ugulaynay, waxaan ugula dhamaynaya hadda lama garanayo.
Shacabka ayaa waxa ay ka codsadeen laanta dabagalka dembiyada booliiska Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo IPOA in ay baaritaano dheeraad ah ku sameeyaan xadgudubyo ay sheegeen ciidamada ammaanka in deegaanka ay ka geysteen. Sidoo kale dhacdadan ayaa waxa aan ka hadlin mas'uuliyiinta ismaamulka Mandheera oo deegaankan uu hoos yimaado. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Shiinaha ayaa laga bilaabay qaadashada tallaalka COVID-19. Kumanaan qof ayaa safaf uga jira caasimadda Shiinaha ee Beijing si ay u helaan tallaalka cudurka coronavirus. Dowladda Shiinaha ayaa dooneysa in uu tallaalku gaaro tobanaan milyan oo qof ka hor dabaaldegyada sanadka cusub ee Shiinaha oo ku aadan bisha Febraayo ee sanadkan. Dadka oo qaarkood xiran laba maaskara ayaa la geeyay xarumo tallaal oo laga hirgeliyay meelo kala duwan sida goobaha jimicsiga ama warshadaha maran. Khamiistii la soo dhaafa ayaa markii ugu horeysay ansixiyey tallaalka oo uu soo saaray dalkaasi Shiinaha. Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanaysay TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho oo idiin soo jeedinaysa anigoo Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.